Oo jidka Makal Mukarama meesha uu kusoo dhammaado oo airportka laga soo galo, midna waa albaabka kaloo laga galo Madina Gate, midna waa Marina Gate. Annaga waxaan ka bilownay jidka oo Hotel Jazeera ku beegan, waa xirnaa. Kadib haddana waxaan aadnay Madina Gate, waa xirnaa. Waxaa la yidhi Marina Gate ayaa xildhibaanadu gelayaana aada. Marina Gate ayaa nimid. Inta aanna soo gaarin ka hor isbaarooyin yaalla ayaa jiray oo ciidamada booliska u yaallay. Waa ka soo gudubnay, waxaan nimid iridda weyn ciidamada AMISOM amnigeeda ay hayaan. Meeshaas markii aan nimid, ID kaaradaana la weydiiyey. Liisas ayaa yaalla xildhibaanadu ay ku qornaayeen magacyadooda. Liisaskii aa nagala hubiyey. Kadibna waxaa la yidhi gaadiidkii ciidanka meeshaan ayaa ku reebaysiin, gudahana waxaa idinka qaadaya basas. Gudahaan usoo galna meesha. Markii gudaha aan usoo galnay oo meeshii basaska laga raacaya la joogo, ayaan haddana waxaan ugu nimid isbaaro kale oo ka sii dambayda midda AMISOM oo ciidamada booliska haddana u yaallay. Runtii rag saraakiil ayaa joogay oo ii sheegay ciidamada booliska ka tirsanaa. Baabuur ayay waddada ku gooyeen. Waxay sidoo kale meeshaas ku celinayeen miidiyaha ama warbaahinta madaxa bannaan qaybo badan oo ka mida oo tviyada iyo raadiyaasha meeshaas ku celinayeen. Meeshii aan cabaar la istaagnay oo inaan kala hadalno ay sii daayaan. Ayaga iyo waxaa isku dhacay qolada oo AMISOM, ciidamadii booliska iyo saraakiishii booliska ee meesha isbaarada dhigtay. Baabuur forklift ay soo qaateen si looga wareejiyo baabuurka jidka ay ku gooyeen oo ku go'onnaa baabuurkii caasiga ahaa ee waday warbaahinta iyo xildhibaanada. Adiga muddo saacad ku dhowaan meeshaas taagnayn. Kadibna markii dambe waxaa noo suura gashay, Ilaahay fadligiis, in miidiyihiina la soo daayo, xildhibaanadiina la soo daayo. Sidaas ayaan xarunta hoolka ku nimid, waana joognaa. Insha Allahu kama tegi doonno meeshaan intaan guddoomiye ka dooranayno. Cabsigelin iyo dagaal iyo dariiqii doorashada dalka laga leexiyo iyo taraanturooyin badan hore ayaan u soo marnay. Nagama celinayso marka handadaadda iyo jidadka la xirayo iyo isbaarooyinka loo dhiganayo xildhibaanada, nagama celinayso insha Allahu. Doorashada maanta aan meeshaan u joogno waa sugaynaa. Xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa in la yimaado. Haddii baabuurta xataa aad wadatiin kadega la idin yidhahdo inaad soo lugaydiina laydinka rabaa. Aniga waxaan ka soo lugeeyey Marina Gate oo hadda baabuur soomaanan raacin, howlkana lug ayaan ku imid. Inaad timaadiin oo dalkiinna iyo dadkiinaba badbaadidiin ayaa laidinkaga baahan yahay. Sidoo kale murashaxiintu waa inay yimaadaan. Waa ku hoyanaynaa xildhibaanadu inta ay ka imaanayaan. Doorashadu ilaa meeshaan ay ka dhacaydana meelaan uga soconno lama arka dii alla yidhahdo. Iska jawaalka kulleyba nalama sheegin haddeertaan, laakiin doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa maanta meeshaan ugu madlannahay. Haddii guddoomiyaha keligiis la doorto laga gaari waayo ku-xigeenadeena, wax mushkila ay leedaha lama arko. Laba jeer waa la kala qaban karaa sidii horeba u dhacday. Haddii aad ay noo suura gashana, labadooda inaan israacinaan isku dayayna, annagoo runtii fiirinayna ama ka taxadarayna duruufaha dalku maanta uu ku sugan yahay iyo caqabadaha xildhibaanada loo dhigayo. Aan aragna markaan aragnay inay xildhibaanadu isku bixiyaan oo la joogo oo la dhabar adeego oo guddoonka la doorto, runtii wax aad iyo aad u wanaagsan waay si dalkii dadka loo badbaadiyo.
Sidoo kale waxaa jirta xog ah in ciidamadii laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo dhinaca kaleba dib loo celiyey. Arrintaas maxaa nooga sheegi?
Wax gooni ay u kala soocayeen lama arka. Xildhibaanada dhan ay celinaya. Isbaarooyinka yaalla oo qaar ay yaallaan Iskola Bolisiya inta aan la soo gaarin, oo qaar ka dambeeya Iskola Bolisiya, oo qaar kale ka sii dambeeya meesha hadda AMISOM ay joogaan Marina Gate, intaba waxay u yaallaan waa booliska. Ujeeddadooduna waa in la carqaladeeyo xildhibaanada. Xildhibaanada hadda waa soo bilowdeen, xildhibaano badan hadda ayaa jooga. Daqiiqad walba xayn ayaa soo gelaysa. Xildhibaanada walaalaheen waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, ka soo galaan meesha ay soo mareen xildhibaanada kale soo maraan, la iskuna dayo inay waxay awood leeyihiin iskugu geeyaan sidii ay holkan kusoo gaari lahaayeen insha Allah.
Xindaabka ku horgudban maxay tahay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo shalay tii aqalka sare inay inta ka dhacdeen?
Waxa ku gudba nimankan kalsooni darro ayay qabaan. Shalay wixii ka dhacay ogyihiin aqalka sare, dadkii ay dhisaayeen dhammaantood inay wada dhaceen oo isoo bixi waayeen. Ujeeddadu marka waxay tahay doorashada in la fashiliyo, golaha shacabkana inuu itijaahaas u socdo ama dhinacaas u socday ujeedaan. Waxay doonayaan marka inay fashiliyaan, laakiin nama fashili doonaan insha Allah. Fariintayda xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa in la yimaado hoolka aan iskugu nimaanno, murashaxiintu yimaadaan, la doorto guddoonka, la dhabar adeego. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay niyad jebinina, xildhibaano idin matale ayaa jooga. Waa ku dadaalaynaa insha Allahu juhdiganagoo dhan inaan iskugu geyno sidii dalkii dadka loo badbaadi lahaa. Aan niyad jebinina insha Allah. Aad umahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.